Asalaamu calaykum. Barnaamijkan quruxda badan iyo daraasaddan isu dheeliga tiran waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Dhammaantiin waynu ognahay in filimadu ay yihiin hab ka mid ah hababka saamaynta loogu yeesho qofka caqligiisa. Waxay xakameeyaan caadifadda shucuubta, waxay kiciyaan dareemada qofka iyagoo kor u qaadaya xamaasadiisa. Filimadu waa caalam dhan oo qofku uu ka baran karo wax wanaagsan iyo wax xun labadaba. Waxaa dhici kara inaad ka barato magacyada iyo xaaladaha waddamo aanad weligaa tegin. Sidoo kalena waxaa mararka qaar laga faa'iidaa arrimaha sirdoonka iyo dabagalka. Iyadoo ay intaasi jirto, haddana waxaa dhacda in filimada qaar lagu gudbiyo fikrad gaar ah, dadkana lagaga dhaadhiciyo mawduuc la rabo in sawir xun laga gudbiyo ama si aan xaqiiq ahayn loo buunbuuniyo. Fanka Hindiya waa mid ka mida meelaha ugu waaweyn ee soo saara filimada ugu caansan ee adduunka laga daawado. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira filimo badan oo Islaamka ka gudbinaya sawir qaldan, leexinayana waxa bulshooyinku ay ka aaminayaan. Waa run inay jiraan filimo badan oo sida ugu wanaagsan uga faalloonaya diinta Islaamka, sida filimka BK ee jilaaga Caamir Khan uu ku soo bandhigayo kala duwanaanshaha diimaha iyo saxsanaanta Islaamka. Haddana badiba aflaamta ka hadlaysa Islaamku waa kuwo laga leeyahay dano gaar ah, laguna soo gudbiyo sawir qaldan. Waxaa jira dadyo badan oo aaminsan inay filimada Hindigu yihiin kuwo bilaa macno ah, saamayn badanna aan ku lahayn qofka dareenkiisa, laakiin xaqiiqadu sidaas way ka duwan tahay. Filimada ugu badan ee dunida qof kaga ilmaysiin karaa waa kuwa Hindiga. Filimada ku dareensiin kara qiimaha hooyada, qiimaha waddanka iyo qiimaha jacaylku waa kuwa Bollywoodka, iyagoo haddana fikirkooda iyagu kusoo gudbinaya oo aan marnaba inaga fikirkeenna ka tarjumayn. Haddaba waa inaynu isweydiinaa: waa maxay sababta Bollywoodku sawirka qaldan uga gudbiyaan diinta Islaamka, iyaga oo ay jiraan muslimiin badan oo u dhashay kuna nool waddankaas Hindiya? Waxaynu odhan karnaa saddex sababood ayaa keena inta ugu badan xaaladaasi ay dhacdo. Sababta koobaad waa jahliga. Markaad tahay qof u dhashay waddamada Islaamka, siiba kuwa Afrika iyo Carabta, waxaad aqoon fiican u leedahay tafaasiisha hoose ee diinta Islaamka. Waxaad ogtahay taariikhda ay leedahay saqaafada faca weyn. Waxaad garanaysaa in luuqadda Carabigu ay tahay lahjado kala duwan. Waxaa badankeennu aynu garanaynaa in lahjadda Maqribigu ay ka duwan tahay tan Masaarida, sidoo kalena lahjadda Kuweyt ay wax badan kaga duwan tahay tan Ciraaq ama Lubnaan. Waxaad tahay qof og waxyaabaha hoose ee diintu ay ku dhisan tahay, wax badanna ka fahansan sooyaalka Islaamka. Laakiin dadka ku nool Aasiya iyo kuwa jooga Maraykanku aqoon durugsan uma laha qodobadaas aynu soo sheegnay oo dhan, amaba ma daneeyaan in ay aqoon u yeeshaan. Markaynu qodobkan ka duulayno, waxaad arkaysaa filmo ay ku jiraan qaladaad yaryar sida lebiska ama cuntooyinka, laakiin maaha kuwo laga leeyahay ujeeddo xun oo Islaam la dagaalan ah. Keliya waxaa ku jira qaladaad fudud, kuwaas oo ay keentay aqoonu la'aanta Islaamku. Sababta labaad, doorashada habka la isla yaqaano. Waxaa jirta marar filim sameeyuhu uu hayo xogtii dhabta ahayd, laakiin isaga ay u fududahay inuu u dhigo filimkaas hababka lagula qabsaday filimada ka hadla diinta Islaamka, taas oo ay adag tahay in la bedelo ama in daawadayaasha laga dhaadhiciyo wax ka baxsan wixii ay la qabsadeen. Sababtan labaad ma aha mid ay ugu talagaleen inay Islaamka ku dhaawacaan, laakiin halkii ay kooxda filimku waqti ku qaadan lahaayeen inay bedelaan sida laga aaminsan yahay bulsho gaar ah, waxay labada saacadood kusoo gudbinayaan fariin gaara iyagoon waqti ku luminaynin bedelidda fariimihii hore. Sababta saddexaad waa sumcadilista bulshada Islaamka ah iyo muctaqadaadkeeda. Qodobkan saddexaad waa ka ugu halista badan, waxayna ka gudbiyaan fariin gaar ah si ay dad gaara fikir qaldan ugu gudbiyaan, waana qodobka aynu maanta isdul taagi doonno. Hindiya waa dowlad weyn oo ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, kuwaasoo kala haysta diimo kala duwan. Waxaa ugu badan qowmiyadda Hinduuska oo ah 80%, halka ay muslimiintu yihiin 13%. Waxaana ka dhexeeya Hinduuska iyo muslimiinta dagaal iyo xurguf siyaasadeed, taasoo soo bilaabantay sanadkii 1947-kii, waqtiyadii la kala qaybiyey Hindiya iyo Bakistan. Wixii ka horreeyey sanadkii 47-kii, muslimiintu waxay uga soo muuqan jireen filimada Hindiga qaab saaxiibtinimo ah, waxaana laga soo gudbin jiray sawir wanaagsan iyo inay yihiin dad nabadda jecel. Waxaana taas tusaale u ah filimka Shah Jahan iyo filimka Mumtaas Mahal, kuwaas oo si qurux badan looga hadlay bulshada muslimiinta. Wixii ka dambeeyey kala qaybinta Hindiya iyo Bakistan, waxaa xoogaystay khilaafka labada dal iyo labada dadyow, waxaana muranka ugu badan uu ka dhashay gobolka Kashmiir, kaas oo ay isku haystaan labada dowladood ilaa iyo hadda. Sida caadiga ah, bulshada ugu badan ee degta Kashmiir waa muslimiin, waxayna ahayd in gobolkaas la raaciyo Bakistan, laakiin hogaamiyihii Kashmiir ee wakhtigaas ayaa ku daray gobolkaas Indiya sababo siyaasadeed awgood. Muslimiintu waxay kala hor yimaadeen go'aankaas iska caabin iyo diidmo qayaxan, taasoo keentay in dowladda Indiya ay ka geysatay gobolkaas Kashmiir dilal argagaxle oo galaaftay nolosha ku dhowaad 100,000 oo muslimiin ah. Waqtiyadii intaas ka dambeeyey waxaa si rasmiya u bilaabantay cadaawaddii ka dhexaysay labada wadan, waxaana iskaga hor yimid dagaal oo weyn oo kala dhacay 1965kii iyo 71kii. Waqtiyadaas waxaa si dhaba isu bedelay sawirka lagaga soo gudbinayo muslimiinta filimada Bollywoodka, waxayna bilaabeen inay u sawiraan qofka muslimka ahi inuu yahay argagixiso, budhcad iyo rag taajiriina oo hantidooda u hura tumashada iyo khamriga, sida ay ku soo bandhigeen filimka Pakeezah iyo filimka uu hogaaminayay jilaaga Rajesh Khanna ee Mere Huzoor sanadkii 1987kii. Waxaa dib usoo cusboonaaday loolankii Hindiya iyo Bakistan kadib markii lagu shubtay doorashadii ka dhacaysay gobolkaas Kashmiir, waxaana soo baxay kooxo hubaysan oo dalbanaya in Kashmiir ay noqoto gobol ka madax bannaan labada dalba. Ma rabno inaynu ka sheekayno taariikh badan, laakiin haddii aynu soo kobno faahfaahinta qodobkan, xaaladdaa siyaasadeed ayaa saameyn xun ku yeeshay sawirka Islaamka ee Bollywoodka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey sanadkii 1987kii. Waqtiyadii 90-meeyadii waxaa soo baxay filimo badan oo qofka muslimka u ekaysiinaya dhiigyacab manaxe ah, sida filimka Angaar ee jilaaga Jackie Shroff. Waxaana wax caadi a noqotay in la bedelo macnaha dhabta ah ee ereyga jihaad, waxaana batay filimada ka hadlaya in muslimku yihiin argagixiso, jihaadkuna yahay fal argagixiso. Bollywoodkuna aad bay u soo dhoweeyeen filimada noocaasa. Waxaa aad loo xasuustaa waqtiyada filimo badan oo fool xumeynayay sawirka Islaamka iyo muslimiinta, sida Pukar, Mission Kashmir iyo Visa. Aflaantani waxay ka siman yihiin inay qofka muslimkaa ka bixiyaan fikir argagixisanimo, waxaana ka soo muuqday dad xidhan maryo waaweyn, indho cascas, hubsita, muslimiinna sheeganaya, hadafkooda ugu weynna uu yahay inay dumiyaan oo ay burburiyaan waddanka Hindiya, qaraxyo waaweynna ay ka geystaan. Markii lasoo galay qarnigan cusub, gaar ahaanna wixii ka dambeeyey qaraxyadii 11kii Sebtembar ee lala beegsaday sarihii mataanaha, waxaa soo batay filimada Hindiga ah ee kasoo horjeeda Islaamka ay ku sheegayaan argagixisada, waxayna awood saareen sheekooyinka kicinaya caadifadda shucuubta. Waqtiyadaas waxaa soo baxay filimo badan oo ka bixinaya sawir isburinaya qofka muslimka ah isla hal filim gudihiisa. Tusaale ahaan, filimka New York ee John Abraham iyo filimka Kurbaan ee ay jilayaan Saif Cali Khan iyo Kareena Kapoor, oo isna lagu soo bandhigay dhinac qof muslina oo saxa, oo isna lagu soo bandhigay dhinac qof muslin ah oo saxa, jecel nabadda, kana soo horjeeda argagixisada. Isla dhinaca kalena waxaa haddana lagu soo bandhigay muslimka xagjirka ah ee qaraxyada u haystay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Waqtiyadaas kadib waxaa soo baxay filimo aan badnayn oo si positive ah ama wanaagsan uga hadlaya qofka muslimka ah, si qurux badanna loogu muujiyey Islaamka. Waxaanaad moodaa inay u jawaabeen filimada kale ee Islaamka sida negatifeka ama xun u sawiraya. Waxaa la yaab leh filimada sida ugu habboon uga faalloonaya muslimka iyo Islaamku inay yihiin kuwo ka guulo weyn kana caansan kuwa kale ee cagsigooda ah, sida filimka My Name is Khan, kaas oo awoodda lagu saaray dhibaatooyinka ay muslimku kala kulmeen dunida kadib qaraxii mataanaha Maraykanka. Waxaana filimkaas jiray oo uu cadaalad falay jilaaga muslimka ee Shaarukh Khan, waxayna qisada filimku ku qotontaa wiil muslina oo doonayey inuu la kulmo madaxweynaha Maraykanka si uu ugu sheego inuu magaciisu yahay Khan, argagixisana aanu ahayn. Micnaha waxaan ahay muslim, argagixisana ma yihi. Waqtiyadii ka dambeeyey sanadkii 2010kii waxaa soo batay filmo fariintooda loo dhigay qaab isu soo dhoweynaya muslimiinta iyo Hinduuska, laguna soo bandhigay inay yihiin dad walaalo ah. Waxaana ka mid ah aflaamtaas filimka Bajrangi Bhaijaan ee uu jiray jilaaga Salman Khan sanadkii 2015kii. Jilayaasha ugu awoodda badan fanka Hindiya waa jilayaasha muslimiinta ah sida Caamir Khan, Salman Khan iyo Shaarukh Khan, taasoo keentay muddooyinkan dambe in muslimiintu aflaamta loogu soo bandhigo si ka dabacsan kana qurux badan sidii hore, maadaama ay jilayaashan yihiin kuwo gacanta ku haya awoodda Bollywoodka. Sabab kale oo iyaduna hoos u dhigtay fariimaha qaldan ee laga gudbiyo Islaamka ayaa iyana ah saamaynta baraha bulshada iyo in si fudud loo heli karo xogaha muslimiinta, taas oo ku adkaysay filim sameeyayaashii inay xog qaldan usoo gudbiyaan daawadayaasha. Waxaana si guud isu bedelay dookha daawadayaasha dunida, kaasoo keenay in filimada aadka loo xiiseeya ay noqdeen kuwa ka hadlaya bini'aadminimada, jacaylka iyo naxariista. Daraasad ay sameeyeen laba aqoon-yahan oo reer Bakistaan ah ayaa lagu sheegay in Bollywoodku ay ka gudbiyeen Islaamka intii ka dambeysay dhacdooyinkii Sebtembar sawir negatif ah 65.2%, sawir dhexdhexaad ahna ay ka gudbiyeen 30.4%, dhinaca positifekana 4.4%, taasoo inoo caddaynaysa dagaalka ay Hindidu ku wadaan diinta Islaamka. Gebagabada mawduuceennan, aflaamta iyo guud ahaan saxaafaddu waa hub halisa oo hadba ku xidhan sida loo isticmaalo. Haddii la isku dayo in si qaldan ummad ama diin loogu muujiyo, waa la samayn karaa. Haddii taas cagsigeeda ummad loo buunbuuniyo ama si wanaagsan looga hadlana, waa wax suuragala oo saamaynteeda leh. Wasalaamu calaykum.